Ilmaha inkaar ku dhamaysa. War balaayo halayna koray biyaha ii soo qaba. Hore Ilaahay.
Way tegaysaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaa ila jooga aabbihi xikmadda, Abwaan Bisle. Soo dhawo, abwaane.
Hayga sheegin xikmad maahiye. Waa dhowahay. Galabta maxaan ka hadalnaa?
Nin waxaan kaa rabaa inaad ii sheegto dumar maxaa ugu liita.
Saddex ley afarey ah.
Maya, iyo ka badan.
Saddex ley iyo afarey horta nin la yidhaahdo dadku waa naceen, aad bay u naceen dadkii. Saddex le afare magacyadiiba naga bedeleenba. Laakiin dadku waxaysan ogeyn. Aniga adiga iyo wasankaana eedaynayaan raggeena. Baasha waxaa bilaabay Camaari.
Si fiican.
Eed wixii ka yimaada iyo wixii aad qoftii dhibsata kulli waxaasoo dhan Camaari baa loo haystaa.
Isaga waxaa la weydiinayaa.
Abwaan Cabdikariim Sheekh Xasan Camaari ninkaa isaga Waa salaamaynaa.
Aad baan u salaamin.
Bacdi salaamna isaga eedda iyo cambaarintaba iska leh. Waxaa la yidhi dumarka waxaa u liita aftaag.
Aftaag.
Hahey, hadday gabari aftaag noqoto waa kaa dhimata, Allah u raxmado.
Waa garta. Aftaag maxay abwaan?
Afkeeda gabar aan laga nabadgelin. Dumarku waxay hidda u leeyihiin xishood baa lala dumarka loogu talagalay.
Si fiican.
Xishoodka hadday waayaan waa kashajarin bilaa thamarin.
Waa geedaan meer lahayn.
Haa.
Si fiican.
Gabdhuhu xishoodkay wax ku galaan.
Si fiican.
Mar hadday af dheer tahay rag waa ka istaxyoodaa, sooma maqlin?
Si fiican.
Qaymo male hadday gabaru af dheer tahay.
Waa garta. Aftaagaa la yidhahdaa.
Aftaag baa la yidhaah. Waa liidataa, waxay ku jirtaa waxa weeye asfalu nisaa.
Waa ugu hooseeya sagxadda.
Hahey.
Ilaah ka magan galnay. Aftaag haddaa aragto soo meeshan gare, waa la waaninayaa.
Labo, waxaa kaloo dumarka ugu liita iltaag gabadha la yidhaah.
Iltaag waa tay, abwaane?
Iltaag waxaa la yidhaahdaa gabadha isha dheer oo waxa weeye wax walba oo ay aragto iska raboonaysa. Rabitaanku uun dardaray.
Si fiican.
Jawaan dhara iyo boorso dhara iyo haddaad lacag u dhiibato tira dhowrkan boqol kun dhowrkan kun oo doolar dhar kala bax. Dirac yaroo $2 laga soo bixiyo islaan meel iskaga hor yimideen ay wadato bay ku hinaasaysaa. Markaas bay inta uga dhegto bay habeenkaasoo dhan hurdada kaaga geynaysaa. Waxay leedahay waa islaan maanta aan arkay diracay wadatay, ninkeedu waa kaa fiican yahay, adugu indhaha miya xagaad geysatay meeshuu ku arkay maxaad uga arki weysa adugu?
Ku dollar siidata kusoo adeego.
Dhar lacagayna jeebka ku haysataa uma jeedo. Iltaag baa la yidhaha.
Ilaah ka magan galna iyadana.
Guriga iyada la dejiye maahana guriga kale cida dariska degantaha la fiican duu jiingadiya.
Si fiican oo iyadan sar dabaq degantaa.
Ay degan haa, wax walba waxay ila haystaan wax kale la fiican, waxay aragtaba waa Ilaahay amarkiisa.
Imaan la'aan wey.
Iltaag baa la yidhaha, ma fiicna.
Taas waa iltaag.
Gabadha aan qanaacada lahayn oo ninkeeda aan ku qanacsanayn oo wax walba wixii iyadu markaas ay haysato inay fiican yihiin oo wixii ka maqan wax ka maqan ay yihiin aan aamini karin. Iltaag baa la yidhaahdaa, raggu ma jecla.
Iltaag haddaa aragto soo meshan garee, waa inu ducaynaynaa in Ilaahay ka saaro, maxaa la yidhahdaa, iimaan darrada. Taa waa garan. Labo labaan ka haynaa.
Waxaa jirta lugtaag.
Lugtaag.
Hahey.
Waa tay, abwaana taa?
Maamahayadan waxaa macquula dadku inay hore u maqleen, haddii aanay maqlinna galabtay ha maqlaan intaan maqleen.
Haye, lugtaagna waa tahay.
Lugtaag waxaa la yidhaahdaa gabadha hurdaweynta ah oo qumayada cuntay oo 24 saac rabto inay iska jiifto.
Waa iska hundurtaa.
Ha, iska jiifto. Waxaa weeye ha, jiifoynaa la yidhaahdaa. Lugtaa u koraysa. Hee, markaad la wacaba. Hee, waa jiifta, waa jiiq jiiqda sariirtaad maqla inta kuu jooga.
Waa casirka seexata iyo barqa jiifatada iyo wixii la sheegi jiray wey.
Intaadan iyada codkeeda maqlin aad maqleen nuuxnuucsigeeda sariirta jiiq jiiqda.
Aqalka iyo odayga wax dhan ka ashikooda.
Bismillaahi raxmaan, lugtaag baa la yidhahdaa. Gabbal dhacay waa beri waa jiiftaa.
Si fiican.
Ilmaha inkaar ku dhamaysa. War balaayo halayna koray biyaha ii soo qaba. Hore Ilaahay.
Haye, way tegaysaa. Ilaan jiifka rabtaa.
Haddii aadan aqoon u lahayn oo ninkeeda intaad soo raacda aad u soo martay sidaad ma garanaysaa. Waxaad is leedahay ninku islaan jiisoo qabaa. Ilaa dhaqaaqi mayse.
Si fiican.
Ilaa ceeb ha noo soo jiido.
Taa lugtaag baa la yidhahdaa.
Soo kuma sheegin.
Lugtaag haddaad aragto soo meeshan garee, waa laga daaweynayaa cudurka iyo jiifka ay qabto.
Lugtaag baa la yidhaha.
Waa gartay. Saddex baan haynaa.
Meeqaan kuu sheegay?
Saddex: aftaag, iltaag iyo lugtaag.
Haye. Waxaa kaloo jirta ultaag.
Ultaag.
Haa.
Waa gartay. Ultaag waa tay, abwaane?
Dadka dadba si bay u fasiraan maahmaahada, laakiin dadku isku deegaan maahmaahyadu kala bedelan yihiin.
Si fiican.
Anuu si kale inaan u aqaana laga yaabo, adna si aad u taqaano.
Si fiican.
Walaal waxay igu soo boodin ultaag meel kastood joogto warkeyga si fiican u dhegeyso.
Si fiican. Ultaag.
Haa.
Ultaag waa tay, abwaane?
Ultaag baa la yidhaha. Waa islaanta aan laga ammaan helin.
Si fiican.
Oo mar walba ninkeedu dagaalka iyo kala celinta iyo maslaxada iyo qaaraanka iyo dhiigga iyo maalinta bagta iyo baragooyada uu ku jiro.
Waa gartay. Waa dagaalii.
Iridda markaad ka bax halkaas baangad iyo middo ku sidataa xijaabka xud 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 ilaa islaam bay rabtaa.
Uma soo maqalka kala daasho.
Inaa lillahi.
Waa gartay.
Waa askariyad, waa askari un.
Ha, waan wax dowladda u shaqeyn la arag.
Wax dowladda u shaqeyn la arag.
Si fiican. Ninkeeda dhib ugu filan taas.
Haa.
Haye.
Marka aanfo lasoo diray wey maalin walba waxaad ku baaba'aysaa oo shaqadiina ka maqanni oo ma shaqa tegi kartid. Anuu mag iyo qaaraan baad ku jirtaa. Ma garatay?
Waa dhibaato.
Taasoo kale dad aragta marka islaan xudxudle oo maqar iyo midiyo iyo balaayo gadanayso gurigeeda biruhu u yaalin dad aragta.
Iyo dhagax tiirsantaa.
Waa la iska furaa, waa la dedejiyaa.
Waa ultaag.
Inta aanay saddex iyo afar iyo shan iyo lix inta kuu dhasho aadan is dhihin war naagtan ultaagta ah iyo ilmaha kala dooro intiisa kugu dhicin oo aan cirra kaa soo dhalan, walaalow, walaalow, intaan cirra kaa soo dhalan oo madaxaagu madow yahay oo bini aadanka u eg tahay. Yaa ra'iisul wasaare wuxuu yidhi sida bini aadanka loo noolaa. Nimanka ultaag iyo iltaag qaba, wallaahi sida bini aadanka u noolaan karaan, sida bini aadanka ma u noolaan karaan. Balaayaaba guriga u jiifta, muxuu bini aadan u noolaa?
Intaada dukaanka noqon iska furdhay dhiig jooga.
Waryaa, iska fur. Saddex dalqadood Ilaahay muxuu kugu baneeyey? Yaa tasriixun biixsaanin, sooma maqal? Aw tasriixun biixsaanin.
Nin abwaana waxaa laga sheegay afar intaysan hareeraha ku dhigin aysan ugu heshan oysan hadhow hadal iga dhigin gacaliyu hayso in dalaaqa lagu haatiya il haboonaata.
hayso Muxuu run sheegay, muxuu run sheegay.
Waa gartay. Waxaan ka haynaa aftaag, iltaag, ultaag iyo lugtaagaan ka haynaa afar.
Iltaag makuu sheegay? Ilma taagood baa la yidhaha.
Iltaag.
Naagahaas ilma taagood baa laisku yidhaha.
Ilma taagood afartaas. Ultaag haddaad aragto gabadha la yidhaahdo, Ilaahan kugu dhaarshay barteeda hanoo soo sheegin, hanoo soo meshan garan, hana na tusin in annaga muuqaalka ilma taagood. Waa garta, waa bahod dhalatay waa.
Waxaa laga yaabaa mid Mid kaligeedoo intaaba ku wada idil yihiin inaysan jirin, midba ay meel taagtaa dhici karta.
Si fiican. Mid inta wada tagtay haddii lala kulmo ka waran?
Subxaan Allah, madaa dumar igala hadlay, bini aadan aan ka hadlaynay. Balaayo meel taalo marya duubsan miyaan ka hadalnay? Dumar baan ka hadlaynay, gabdhaan ka hadlaynay, cillad yaroo lagu haysan karo, laga quraan saari karo, laga maaragtay waani karo baan sheegayna maahana. Marka iyaguna waa issii dhaamaano, waa issii dhaamaan. Waxaa macquula dadku inay leeyihin ultaag baa ugu xun.
Ultaag baa ugu xunaan haddeer sida. Aad baa u mahadsantihiin. Haddii aad maamahdan ka heshay muuqaalka, share gare, like gare, page kana soo follow gare.